Taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Galgaduud iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado oo maanta si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriyo oo ciidamada booliisku ka sameeyeen degmada. Howlgalkan oo ay xalay sameeyeen ciidamada ayaa waxa ay kusoo qabteen maandooriyaasha ay ka mid yihiin qamriga, xashiishka iyo waxyaabo kale oo ka mid ah kuwa maanka dooriya. Sidoo kale howlgalkan ayaa intii uu socday waxa ay ciidamadu kusoo qabteen qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay iyo weliba kuwii isticmaalayay. Ugu horeyn, taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Galgaduud, Gaashaanle Cabdi Maxamuud Maxamed, ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka howlgalkan.
Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii afraad, halkan waxaan isugu nimid howlgalkii xalay ay ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybta Cadaado ay sameeyeen. Howlgalkaasoo ay ku soo qabteen waxyaalaha maanka dooriya. Sidaad arkaysaan babaalkii ahaa hortiina ka muuqda. Howlgalkaasoo socon doona inta laga dabar jarayo baalkii ahaa waxyaalahaas maanka dooriya. Howlahaasaan maanta isugu nimid shirkeena jaraad ku saabsanaa. Sidaa arkaysaan, xalay howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay taasoo shay oo kala duwan oo macnaha maanka dooriya. Howlgalkaas wuu socon doonaa ilaa laga soo dabar jarayo baalka ahaa deegaanka dhan dhammaantiis. Waxyaalaha maanka dooriya xalay la soo qabtay iyo dadkii watay waa la soo qabtay. Ilaa hadda 12 qof oo arrintaa ku eedeysanana way xiran yihiin. Sida qamriga oo kale, baashan tiyuubka loo yaqaano, waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalihii lasoo qabtay hadda aan hortiina idin tusnay. Waxyaalahaas ay howlgalka caalam ku saabsanaa. Tan dheer oo aan samaynay kabacdii waxaan ogaanay arrimahan, waa ka war helnay, Ilaahina waa nagu guuleeyey, kuwo kalena waa ku daba jirnaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku lugta leh arrimahaas inay ka waantoomaan. Marka koobaad inay ka waantoomaan, Ilaahina uga cabsadaan. Bulshada iyo ummadda iyo mujtamaca baalkii ahaa arrintaas ay ku fasaadayna ay ka joojiyaan.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga degmada Cadaado, laba xirdigla Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doona, waxauna bulshada degmada uga digay dhibaatada ka dhalan karta isticmaalka maandooriyaha.
Saldhigga degmada Cadaado baryahan isdaba joog ahaa. Waxaa ugu dambeysay midkan aa arkaysaan oo la fuliyey xalayto. Arrinkaas oo ah arrin muhiima, Ilaahay nagu guuleeyey, aana daba joognay, run ahaantii juhdi badan ku bixinay iyo muqaadaraad sidaan usoo qaba lahayn. Ilaah mahad iska leh, waa ku guuleysanay. Waxaana soo qabanay daraagiska qaybihiisa kala duwan oo halkaa ka arkaysaan. Waxaana noo xiran dadkii ku shaqada lahaa oo ka ganacsanayay ama isticmaalayay. Kuwo kalena waa ku daba jirnaa, insha Allahu kariim. Waxaan doonaynaa inaan dhibaatadaas gacan bira ku qabano, insha Allahu, sharcigana horkeeno. Daraagiskaas oo ah dhibaato ummadda haysata. Sidaad ogtihiin, qofku daraagiska markuu isticmaalo wuxuu gelayaa dagaal iyo caqabad iyo dhibaato amni iyo qalalaase iyo xaalad abuur. Marka waxaan u fahanay dhibaatada dhanba inay tahay kow uu ka yahay daraagisku. Sidaa darteed waxaan la dagaalamaynaa daraagiska, waana soo afjari doonaa, howlgalkuna waa sii socon doonaa, insha Allah.
Raayda Cali Ciise, telefishinka caalamiga ee Sahan, Cadaado.